Qaybtan ku eegi doonaa warar la isla dhex marayo oo ku faafaya baraha bulshada oo Epstein iyo asxaabtiisa ku eedeynaysa inay ilmo yaryar udxiyeeyeen ama cuneen, inagoo qaybta dambe kusoo xigan doona gabar hadda ka hor arrintaa ka hadashay oo la waayey iyo website arrintaa xaqiijin ku sameeyey. Balse aanu ku bilaawna ee intiina la socotay 30-ka bishii Janaayo ee tagtay, Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ee DOJ ayaa waxa ay faafisay in ka badan 30 milyuun oo gal oo ku saabsan ama xiriir la leh Jeffrey Epstein. Waxaana galalkan cusub ka muuqda kelmadda dadcun ama cannibal 52 jeer. Sidoo kalena in arrintaa aragti ahaan loo aamino ama waxa loo yaqaano cannibalism ayaa waxa ay ka muuqdaan lix jeer, taasoo kicisay dood online ah oo ku saabsan in ilmo badan shaydaan loo udxiyeeyey ama loo qalay. Waxaana arrimaha dooda dhaliya ka mid ah kelmado laga soo qaatay imailada oo ku saabsan Epstein oo la sheegay inuu xabsi ku dhintay 2019-kii, sida kelmadda farmaajo kareemaysan ama cream cheese. Waxaana hal fariin oo loo aaneeyay Epstein ay u qoran tahay: "Waxaa jira malaayiin carruur ah, khudaar yaryar oo aada u wanaagsan iyo farmaajo kareemaysan." Fariin kale oo ay qof isdhaafsanayeen waxay ku bilaabmaysaa qosol lool, ma ogi in farmaajo kareemaysan iyo carruurtu ay isku heer yihiin. Qaybaha dambe waxaa ka muuqanaya magaca Naadiya. Sida la sheegayna, duuliyaashii Epstein waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Nadia Marcinko ama Nadia Marcinkova, oo iyadana la weysan yahay tan iyo horaantii 2024-kii. Si kastaba, dukumentiyadu ma caddeynayaan ujeedka wadahadalkan, balse isticmaalka kelmadaha babies iyo cream cheese ayaa waxay kiciyeen doodan ku saabsan carruur cunidda. Yeelkeeda, waxaa jira muuqaal kale oo soo baxay 2009-kii, markii gabar moodalad ahayd oo 21 jir ahayd oo la yidhaahdo Gabriela Rico Jimenez lagu qabtay Guadalajara, iyada oo ku qaylinaysa in dadka elite-ka ah ama horseedka ihi ay carruurta qashaan oo cunaan, xilli ay lafteedu joogtay meel xaflad ah oo ay ku sugnaayeen.
Yo no estaba enterada de nada. Que había, o sea, de los que habían comido humanos. ¡Humanos!
Waxaana dadka horseedka ah ee lagu eedeeyey inay xitaa saxarada mindhicirada carruurta ka cunaan ka mid ah madaxweynihii hore ee George Bush kii weynaa. Haddaan dib ugu noqono muuqaalka Jimenez, waxaa ka muuqda Gabriela Rico Jimenez oo sida aanu sheegnay ah moodalad Mexican ah. Waxay taagneed xilligaas banaanka hoteelka la yidhaahdo Fiesta Inn ee ku yaala magaalada Monterrey ee dalka Mexico. Waxay ahayd 3 Agosto 2009-kii. Gabriela ayaa waxay ka qayb galaysay xaflad ka dhacaysa hoteelkaas oo ay joogeen dadka horseedka u ah xaragada iyo fashionka, oo ay sidoo kale wehliyeen ganacsato, siyaasiyiin iyo ashkhaas badan oo caan ah oo ka muuqda galalka Jeffrey Epstein. Waxaana la arkayay gabadhan yar oo ku qaylinaysa: "War carruurta ayay cunaan, carruurta ayay qashaan, waa wax yaqyaqsi leh," ayay ku baroorinaysay iyada oo aada u murugaysnayd. Kadibna waa la qabtay, dib dambena raadkeeda gabadha looma arkin, oo ilaa maantada la joogo ma jirto cid taqaana meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba, markay imika soo baxeen dukumentiyadan sheegaya in caruur mindhiciradooda la cunay iyo sheekooyinka noocaas ah, ayuu qof mar kale soo share gareeyey muuqaalka gabadhii Gabriela. Waxa uu leeyahay: "Bush waxaaba dhici karta in aanu intaa keliya samayne, wax kasii xunna uu ku kacay." Haddaba warkan ma la xaqiijin karaa? Website-ka la yidhaahdo Snopes oo dib u eegay dukumentiyada DOJ ee viralka noqday ayaa sheegay in walow ay jiraan tixraacyo ku saabsan dadcunnimo iyo udxiyooyin shaydaan oo la sheegay in carruur lagu qalay, aan haddana arrintan la xaqiijin karin. Balse xusuuso, kelmadda dadcun waxaa halkaa lagu xusay 52 jeer, halka in dadcunnimada loo aamino aragti ahaana ay dukumentiyada imika la faafiyey ku qoran yihiin ilaa lix jeer. Balse warqaadka Snopes halka kuma ekaanine, waxa uu sidoo kale soo qaatay sarkaal ka tirsan FBI oo uu xog siiyey nin ka qayb galay xaflad ka dhacday doon kuwa tamashlaha ah oo aan iscarabaabin ama magaciisa sheegin, taasoo dhacday sanadii 2000, sida uu soo xigtay Snopes. Email uu ninkan u diray saraakiisha FBI-da waxa uu ku sheegay in laftiisu uu dhibano u yahay udxiyada shaydaan ee ay qaban jireen nimankan uu Epstein ka mid ahaa, oo isaga laftiisa cagta looga jaray seef, dhibaatooyin kale oo jinsi ahna loo geystay. Waxa uu sidoo kale ku dooday in intii ay doontaa saarnaayeen uu goobjoog u ahaa oo uu indhihiisa ku arkay carruur yaryar oo la suurad xumeeyey, mindhicirada laga siibay, islamarkaana la cunayo mindhiciradoodii oo ay saxara ku jirto. Waa sida dukumentiyadu ay sheegayaan. Waa arrin dabcan yaqyaqsi leh. Waxaana weliba carabaabay in ragga tacadiyada galmo isaga u geystay uu ku jiro Epstein laftiisu. Balse warqaadka Snopes waxa uu leeyahay dukumentiyada ay soo bandhigeen DOJ si rasmi ah uma caddaynayaan sheegashada ninkan.
Sidoo kale waxuu intaa ku darayaa, isaga oo u muuqda inuu wax xoogaa sugurdahayo ama qarinayo, in sheegashada ninkan aan magaciisa sheegin aanay ku jirin inuu toos ugu eedeynayo raggaas inay dad cun yihiin, balse uu adeegsanayo keliya in la cunay mindhicir caruureed oo ay saxara ku jirto. Dabcan waxay mararka qaar u muuqanaysaa in Snopes laftiisu uu wax qarinayo ama wax inkirayo, tii oo ay jirto in sheekooyinkan ay wax badani ka muuqdaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.